Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta ka hadlay kulan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda hoose ee gobolka Awdal, waxaana uu meesha uu ka saaray in safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo uu gebi ahaanba uuna la xidhiidhan arrimaha saami qaybsiga iyo doorashooyin.
Waxa weeye kolley waftigu siday iyaguba caddeeyeen, waxa dee miidiyaha iyo waxyaabahaas iska qorqorayaan dee waa waxuun kuturkuteen, laakiin waxay u yimaadeen intay afkoo ka sheegeen oo ah ukuurgalka xaaladda guud ee gobolka, horumarka ka socda iyo xaaladiisa guud ahaaneed. Wax kale oo meeshaa yaalay may jirin. Nimanka miidiyaha iyo waxyaabahan ku qornaa, anuu xal waaban la yaabanaa Facebooka iyo waxyaabahay soo dhegdhegayaan saami iyo waktigii waxaa cid soo hadal qaadayna may jirin, qorshahoogana may ahayn runtii siday noo sheegeen. Arrintan waxay ahayd arrin ukuurgalka xaaladda guud ee gobolka ooy maalmo nala joogayaan madaxweynaha iyo waftiga ay hogaaminayaan, waayo waajibna way ku tahay oo xukuumaddu maanta inta ay jirto waa 2 sanoo dhow dhow. Waxay inay dee marka codun looga baahan yahay maahayna marka kala yimaadana kasoo war doonaan waa wax waajiba waxay u yimaadeen. Taasunbay ahayd. Su-aalahan kale ee dee dadku iskaga hadaaqayaani waa waxba kama jiraan ama miidiyan ku arkaya runtii.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.